Dadka muslimiinta ahi xuquuqda ay isku leeyihiin hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin waa inay isu duceeyaan. Marka waan u ducaynaynaa ugaaskeenii. Intan oo muslimiina oo isu timid, kolley in badan oo wax Ilaahay ka aqbalayaa jirta. Marka nasiib buu leeyahay inay intaas hal mar maalinka dhaweydna si weyn loogu tukaday oo Ilaahay loogu ergeeyey. Ilaahayna wuu aqbalayaa insha Allah intaasoo muslimiin ah. Caawa keliya intaan hadda ugu imid keliya na waxaa weeye oo muslimiinta ah oo jeclayd oo ahalkiisa ah oo aan cuqdad iyo xumaan midna uusan kaga dhimane, walaaltinimo iyo ahalnimo iyo inuu ku hogaaminayay hoggaanka dhaqanka iyagoo raalli ka ah inay u duceeyaan oo isugu yimaadaan, waa calaamad ku muujinaysa sida uu u ahaa qof wanaagsan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ahalkiisa iyo qaraabadii oo ay ugu horeeyaan ubadkiisa iyo reerihiisa iyo reerkan halkan fadhiya, bahdan caawa halkan fadhida iyo ummadda Soomaaliyeed intaba uga tacsiinayna. Sabri iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa la wada dhiman doonaa, shaki kuma jiro, laakiin dee waa un la kala horeynaya. Kulligeen dhammaanteen maalinba qof baa dhimanaya, tacsidiisaa la joogayaa, waa la aasayaa, waa loo ducaynayaa ilaa adduunku uuba sidaas uga gabagaboobo. Kuwo kalena way dhalanayaan. Sidaasuu waakadaa dawaaliig saasay ku socotaa. Waxaa marka nasiib leh qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo tawxiidka, camal wanaagsan, ummadda muslimiinta uu si wanaagsan ula dhaqmo. Qofkaas ayaa nasiib leh oo lagu soo dhoweynayaa daartii aan laga guuraynin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Marka ugaaska Ilaahay daartaas la diyaariyey oo ay ugu sarreyso maqaam ahaan Firdows alaclaa, mar kale waxaan leenahay Ilaahay ha geeyo. Intaas kadib waxaan idinka raaligelinayaa waktiga aan imid oo habeen ah. Sababta aan u imid halkanna waxaa weeye jidkan maadaamuu iska busy yahay mar walba, inaanaan dadka ka habaar guran oo maxaan ku dhahaa muslimiinta ah jidadka la xirxirin oon la riixriixin dadka ayaan isidhi bal wakti malaha ay la mari karo xilliyadaasaa ugu roon. Marar fara badan oon dadka la soo shaahi lahayn oon idiin imaan lahayn oo meelo badan runtii aan anigu jeclaan lahaa weliba magaaladeydii inaan aada usoo dhex baro asxaabtaydii la soo shaaho. Waxyaabaha dhibaatada weyn igu ah waxaa weeye inaan arko jidadka oo xiran oo la xirayo. Wardaaya haddaan nirina nimankaa askartaa diide kari weyne. Marka waxaa weeye duruuftaa keentay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annagoo sida madaxda qaarkood adduunyada baaskiile iska dhex wadana dadkeen inay insha Allah inay inoo timaado, wayna iska iman doontaa. Ha loo soo baryo dalkan iyo dadkanba, Ilaahay ha loo baryo oo tacsida iyo dadka walaalaha isu yimid markii ugaaska loo duceeyo, Ugaas Cabdullaahi, ha lagu daro in Ilaahay ummaddan inuu wanaajiyo oo nabad iyo maslaxo iyo barwaaqo iyo baraare in Ilaahay siiyo aan ku darno. Haddii dee ugaas baxo, ugaas kalaa iman. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu ugaaska imanayana uu ka dhigo ugaas barakaysan oo ku hogaamiya dadkiisa dariiqa wanaagsan oo ku daysada aabihiis ama walaalkiis. Sida caadigaa waxay ka timaadaa un familka Soomaalida. Marka waxaa weeye in ugaaskaasna waan Ilaahay baan u baryaynaa soo socda in Ilaahay isna waafajiyo una fududeeyo, beeshana si guud uu Ilaahay siiyo muwaafaqo iyo heshiis ay ku tahay qofkii ugu fiicnaa in Ilaahay waafajiyo oo ay ka dhigato hogaamiye dhaqan oo deedna ay ku adeecdo wixii khayr in Ilaahay uga dhigo ayaan Ilaahay u baryaynaa insha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Haddee tacsida Waxaa waaye iyo in laysu yimaado markii dadka muslimiintahay ee afraaxda iyo axsaantaba inay iskala qayb galaan ayaa loo baahan yahay. Wixii dhaca ee xun ee aan wanaagsanayn oo dabcan laga naxo, sida geerida iyo musiibooyinka dhaca, dadka muslimiinta waa inay isgarab istaagaan, at least in la yidhaahdo, "Walaalow, samriya iman Allaha kaa siiyo." Haddii ay wax wanaagsan dhacaan oo khayr yimaado, waxay u baahan tahay iyadana sidoo kale in la isla farxo ayay u baahan tahay. Waa dhaqanka muslimiinta, waa dhaqanka dadka xadaarada iyo ilbaxnimada leh ayaa lagu yaqaanaa. Innaguna walaalaanahay. Marka inaan reer dhan, Soomaaliya waa dowlad, laakiin waxaa waaye waxaan nahay dad muslimiina oo arrinta familka iyo reeruhu, dadka muslimiintahay inay famil yeeshaan oo reero yeeshaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Marka waxaa waaye beesha iyo qabiilka waa asal ka mid ah usuusha bani aadamka, diintuna qirtay in la ilaaliyana ay tahay, laakiin sida wanaagsan in lagu ilaaliyo ay tahay. Marka qabiilka waan ictiraafsannahay, reerkanna waa reer weyn oo qiimo badan oo Soomaaliya dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu qiimaha badan ka mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto, waana idinkana saad isugu duubnidiinna iyo wanaaggaad isugu timaadeen Allah idinsii xoojiyo. Aad baad u mahadsantihiin, wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.